Dhagaxa lagugu bursanaya maxay tahay? In lagu bugdha baad rabtaa adi? Anaa kuu ballaminaya dadka bugdhabo.
Maxaa dadka caanka eh waa la bugdha, waa la bursadaa ilaa maqla jir.
Maya, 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 qof walba ixtiraamkiisa loo hayaa. Haddaad qof xun tahayna waa lagu bugdhabaa, haddaad qof wanaagsan tahay. 500 oo qof oo dad soo dhaweynaya oo meel taagan intaan dhex galo ayaan siday u taagan la istaagaa, waan la sheekaystaa, waan la qaraaxaystaa, way la sheekaystaa, way la shactiraystaan, waan iskaga dhaqaaqaa. Mana ibugdhabaan, mana ishiidaan, waxna iguma sameeyaan, mana ituuriyeeyaan. Laakiin dad caan oo kale waan arkay oo la tuuriyeynayo oo la bugdhabayo, waa dadka xun.
Maxay antaas camal aan rabana, maxay inaa lii bureeyan raba ana.
Okay, anaa ku ballaminaya ciyaal jidkeyga ha ku bugdhabaan.
Maya, maya, kuwaadii balmis mara, maxaa kuwa oo iig ogeeno bureeyaana la rabaa? Maxay maxaad iyo anaa darab kuwa hada wadid, kuwa waaweynad wada oo daqar ma la raba adano. Waxaa la rabaa jalbaabka iyo tafaha le lagu dhawaa la rabaa, dhagaxa madaxa iyo ma la raba inaa lagu dhawo.
Eeye miyaa dadka marka jilbaha lagugu dhagayo? Adduun caannimada saas maa. Caannimada dadka la bugdhabo markaad soo marto waa lagugu qaylinaa oo Mrs Xalisa iska waran, ma fiicantay? Qaar baa ku salaamaya, dadka qaar kuma salaamaya, qaar way ku eegayaan, way kaa baqayaan, way kaa cabsanayaan. Waxay soconayaan ama haddaad salaanto qac kaa yeedhsiiya ama ku salaami waaya. Ciyaalkii xaafaddu markay wada joogaan oo kale way kala dhacayaan. Hebelow salaanta, wuxuu soconaya haddaad salaanto qac laga yeedhsiiyo, hadhow qofkii kalaa lagu camirinaya, ma ogtaa?
Wallaahi horta be ana hadda naftirkii anana xalay iyo shalay iyo beriga iyo qolol oo waxaan tagaa mogta oo yar yar anan silisa dhabeeyo oy magooma iyo jirtabo.
Alla maya, hadda waxaad noqotay caan caan dhalay. Cid kaa caansan ma jirto, gabadh kaa aftahansan ma jirto, gabadh kaa qurux badan ma jirto. TikToka adaa haysta.
Xalee qolkoon taga mogta oo sagaal qof fiirsas makin taga, waxaa li dhooyaab Allah mis xalisaa soo gashay. Antaki waxaan dhooya, maxaa dadkan maxaa daari iyo wax maqduwantidee, waxaa bali dhooyaabo dadkii dhan hadlaayeen. Waxaa la aamus aamus. An waxaan dhooy, maxaa waryaalaas maxaad u aamusaysaa? Maya, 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 adaa ka weyn dadkan waa aamusayaan. Waryaa aamusan maan dadka maxay awaramaan.
Okay, midha jirta aad samaynaysaa waxay tahay hadda kadib qof international aad tahay, dadka TikToka jooga oo dhan waa ka wada caansan tahay. Khalaas, wax keliya aad u baahan tahay ma Ilaahay baa u baahan tahay. Haye, warka kale soo daa, maxaa noo kala dambeeyey?
Walaahi waxaan haaya male, meehaanan fadhiyaa, bariisan rabaa hadda kadib aan karsado.
Ah.
Xaleeyan 7 saacan jiifta aroy caannimada aba dhafarayba leedahay qooqaa mago idink waraabani yaale.
Yaa.
Caannimada dhafaray leedahayaa.
Qof wal wallahi waa su iska dhigo, laakiin dhafaray wadataa caanimadu.
Hadda anami cusboohe waxaas la iga yeelowhaay, weligay 3 saac ma jeedan oo habeennimo, weligay ma jeedan.
Xalay meeqaad seexatay?
7 saac, habeen hor 8.
Waa kuu dhimantahay, marmar baa waagu noo baryaa.
Weligay ma jiifanan qooqaago, weligay 3 saac ma jiifanan, 2 saac waa gabgaba jira bis anaaba yaabane.
Hadda kadib sidaad sidaa ugu rogayso, aad life ugu jirto, aad dad u daawanayso, aad wax u kala baharanayso, waxaan kuri yaab. Hadda waxaan kuri commenti meel walba saasaa lagugu qorayaa: Mrs Xaliso, Mrs Xaliso, Mrs Xaliso, alla qurux badanaa, alla shidana. Teeda kale waabad qurux badan tahay, maxaad filterkan isu saartaa? Mid kale maad si saartid.
Filterkan daawa i marsano an filterkaan kuwa kale ma jeclano. Qooqaan hadda dhowlen umalka soo baxay mogta, cunuga ku rafaadno, waa lii foolii rabayo, waa lii qala rabay urkaan cunugaanaan ku rafaado.
Maasha Allah, laakiin saanaa ku qurux badan tahay adoo aakhir agteeda kasoo laabtay.
Haa, ani ma rabo, marka waxaan rabaa inaan soo naaxo.
May, quruxdu waa u dhalasho, ma ogtahay? Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah, haa, intaa haysta waa maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa qurux, wallaahi been lama sheego, laysma caasiyo. Alxamdulilah, Ilaahay qurux intay tahay waa ku siiyey, Ilaahay waa ku dhammaystiray, wax uu Ilaahay ka hakraday male.
Haa, Ilaahay inta uu siiyey, alxamdulilah, ilaah maalis wariyaa 1800 ku joogtiin, follow soo dhaa furuq ani dhabe idink horta.
Ah, kun iyo lixdan boqol oo
Qooqaago dad xunxunaa jiraan day TV-gii shalay waa lagaa duubi kabaran moobeeladii shalay ay tusaysi, dad baa si xun u fasir intay duubeen meel dhigeen. Horta dadka si xun kama aheen, wiilasha soo dhiga TV-yada waxay dhahayeen qoftaan moobeel iPhone weligeed ma arkan, bal iga daya qooqaatii lagu dhido. Ayaga daacad ay ka tahay. Reer comment maxaa ku taqaanaa? Bal maxaa loo soo duubaa dadka haddaan la siiyeynin? Maxaa loo tusaa? War ninkaan tusoowoy tusaay iguma faanaynin. Micnaha waa kuwaa noociis u yaalo, aragay ka ahayd sis u yaalo.
Anaa dhahay ma arkin weligay.
Dadkii leefka joogay way joogaan.
Anaa itus dhahay, asa ima tusin.
Moogtaa?
Anaa dhahay sas u yaalo ma arkanayo, itus. Anaa dhahay me wallahi asa ima tusin, anaa dhahay itus.
Dadka TikTok, dadkii shalayna daawanayay way joogaan. Markii noocuu yahay aad sii arkaysay, nooca lagu siinayo laguu ballan qaaday. Ballanqaad baa la galay meeshii, ma ogtaa?
Haa.
Ballanqaad markii la galo waa in lagu tusaa wixii aad doonaysay. Micnaha iPhonada 17 way kula duwan yihiin. Qaar baa jira jaallo ah, qaar baa jira jaallo ahayn, qaar baa jira 17 oo mini oo 17 sidaan oo kale ah baa jira, sidaan oo kale 17 ah baa jira, aan hadda kuu tusay oo kale. Marka 17nadii baa kala duwan, waanay kala quality fiican yihiin, waanay kala qurux badan yihiin, waanay kala dambeeyaan, waanay kala casriyeysan yihiin. Marka 17nadeedaan tusaayey, 17nada noocay qaadanayso. Marka annaga qof bini aadan wuxuu meel keeni waxba nagama gelin. Adiga taadaa ka qurux badan, adigu inaad qurux badnaataa fiican, adigu inaad qanacsanaataa fiican, adigu inaad waxaa doonaysaa fiican. Tuugsina uma baahnid. Annagaa kula soo doonanay, annagaa kunini iPhone 17 baan ku siinaynaa. Inta haddaanu gaadhno, haddii Eebba idankeeda leeyahay hadda.